Kulan bana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qiibi ka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed hogaanadooda waa Qorqoor iyo sidoo kale Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan. Saacadihii ugu dambeeyey kulan saacado badan qata ayaa ku dhex maray Villa Soomaaliya. Xogaha ka imanaya kulankaasi iyo sidoo kale xogta ugu dambeysay ayaana xaqiijinaysaa in Lafta Gareen uu si toosan gabashalen u dalbaday in xilligani magaalada Baydhabo uu ku qabto doorasho hogaanka maamulka Koonfur Galbeed mar kale isagoo isku doorto. Lafta Gareen ayaana sheegay tani inay tahay mid xilligani gebi ahaanba meesha ka saaraysa firaaqa dastuuri ah oo xilligani si weyn deegaanada Koonfur Galbeed uga jira iyo sidoo kale tilaabadan inay laga marmaan tahay. Halka Qorqorna isaguna sidoo kale uu codsaday inuu doorasho ka qabto magaalada Dhuusmareeb iyo sidoo kale mar kale isaga in halkaasi lagu caanashubo. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inay tilaabadani si weyn xilligan u noqotay mid ay aad ku timid amaba kulankani inuu si weyn ugu yimid arrimo la xidhiidha cabsi ay dareemeen Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ee Galmudug, kadib markii xubno ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madasha samata bixinta deegaanadaasi inay kasoo jeeda, ay si toosa iskugu dhiibeen Villa Soomaaliya. Dhanka kale, dhaqaaqyo weyn oo la xidhiidha xilligani mucaaradkii Koonfur Galbeed iska dhiibay Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay keentay kala shaki soo dhexgalay ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana si toosa xilligani la tilmaamay inuu isku dayay inuu ku qanciyo inay doorashada xilligan iyagu qabsanayaan ay dib u dhigeen, xilli Lafta Gareen uu si weyn u ogaaday, sidoo kalena helay xog weyn oo la xiriirta inay Villa Soomaaliya iyadoo dooneyso in deegaanada Koonfur Galbeed ee doorasho ka qabatay iyo sidoo kale xubin ka mid ah xubnaha mucaaradka ee dhowaan isu dhiibay Villa Soomaaliya in la doonayo la geeyo Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa la tilmaamaya sidii xogta aynu ku helnay waxyaaba waaweyn in lagu lafaguray iyo sidoo kale xogo badan oo kulankaasi aan ka helnay waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kale ee isaguna aan diiradda saari doono, maxaa laga diiwaangeliyey ee doorashadii ka dhacday ee magaalada Laascaanood? Sidoo kale Firdhiye oo kusoo baxay Abwaan Cabdirashiidna loo doortay ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari State. Maxay tahay qorshahaasi iyo sidoo kale xilligani sababta mucaaradka halkaasi ku sugnaa isbeddelka u sameyn waayeen iyo ah mucaaradka halkaasi ku sugnaa dhabarjabin xogani ku sameeyey? Dhaqaale intee leeg ayay villadu ku bixisay doorashadaasi? Maxay tahay qorshaha Waqooyi Bari State ee xilligan ay ka leedahay Villa Soomaaliya? Aqoonsi rasmiga xilligani villadu ma u diyaarisay maamulkaasi? Muxuuse yahay qorshaha maamulkaasi xilligani Villa Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Sida wararkeenii hordhac baad ku daawateen, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, maalmihii ugu dambeysayna wararkeenan idinkugu soo gudbinaynay tan iyo markay isu dhiibeen madasha samata bixinta xubno ka mid ah Villa Soomaaliya, waxaa si weyn banaanka ugu soo baxayay khilaafka hadulba si toos uga dhex urtay ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Lafta Gareen ayaana la tilmaamay Shariif Xasan iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyihii hore ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya, isu dhiibidooda Villa Soomaaliya inay abuurtay shaki aad u xogan iyo sidoo kale inuu ka muujiyay arrintaasi walaac aad weyn. Lafta Gareen ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay shaqooyin badan oo dowladda Soomaaliya ka waday deegaanada Koonfur Galbeed inuu hakad geliyey iyo sidoo kale baaritaan iyo sidoo kale weliba xulaamin xoogan uu sameeyey, in Lafta Gareen uu si weyn ugu ogaaday in dowladda Soomaaliya ay doonayso in isaga ka takhalusay iyo sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed in la geeyo shaqsi hor leh xilligan in heshiiska xubnahaasi lala galay ay qiimin ka tahay. Taa ayaana la tilmaamay in Lafta Gareen iyo sidoo kale tiimkiisa xilligani deegaanada Koonfur Galbeed maamula xogtaasi ay heleen. Madaxweyne Xasan ayaa dhanka kale la tilmaamay isaguna Qoorqoor uu xilligani doonayo inuu doorasho qabsaday iyo sidoo kale qorshihiisa xilligani mar kale inuu kusoo laabto hogaanka Galmudug. Arrimahaasi oo jiray iyo sidoo kale Qoorqoor isaguna cabsi xogani ka qaba kulamo ka dhacay magaalada Nairobi iyo sidoo kale qorshe la doonayo in maamul la yidhahdo Galmudug laga dhiso magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale qorshahaasi horkacayaan ee mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madasha samata bixinta xubno kamida la tilmaamay in Qoorqoor isaguna arrimahaasi cabsi xogan oo kasoo wajahday darteed uu doonaya isaguna in si toosa xilligan u qabsado doorasho ee ka dhacda magaalada ee Dhuusamareeb, mar kalena isaga lagu doorto. Arrimahaasi oo jira dartood iyo sidoo kale Lafta Gareen oo la tilmaamay durba inuu bilaabay inuu gadaalgadaal u socdo, sidoo kalena si toosa uga degtay tareenkii Madaxweyne Xasan, ayaa labaduba lagu casuumay Villa Soomaaliya. Kulan saacadihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya ka dhacay, waxna aan la iskula harin, saacado badan qaatay, ayaa si weyn loogu lafaguray ee xilligani arrimaha tagan. Haddii aynu ku hormarno midda deegaanada Koonfur Galbeed, Lafta Gareen ayaa sheegay Shariif Xasan iyo sidoo kale weliba Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ee xilligan heshiiska dowladda Soomaaliya, gaaraan Madaxweyne Xasan uu la gaaray inay tahay mid khatar xilligan ku ah deegaanada Koonfur Galbeed. Ee Lafta Gareen wuxuu si toosa u sheegay xubnahaas inay yihiin kuwa xilligani caqabad iyo sidoo kale dhibaato mucaarada xoogan ee ku haya ee deegaanada xilligani Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale inay taasi tahay miduusan xilligani si weyn isagu u doonaynin iyo sidoo kalena doonayo in xubnahaasi haatan Villa Soomaaliya ay la xiriiratay kasiko isagu doonayo inuu doorasho ku qabsado magaalada Baydhabo. Dalabka uu soo gudbiyey Lafta Gareen ayaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xilligani xubnihii isaga sida weyn ula shaqeynayay ku noqotay arrin la yaab leh.
Laftagareen ayaana sheegay inuu diyaarinayo doorasho ka dhacda magaalada Baydhabo mar kale, isagoo doonayo inuu isku doorto, iyo sidoo kale in firaaq dastuuri si weyn looga dareemayo deegaanada Koonfur Galbeed, sidaasina aysan xilligani sax ahayn, tallaabadaasina ay tahay miduu xilligan isagu go'aansaday. Waxaa la tilmaamayaa Laftagareen inuu helay xog la xiriirta in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ay qorsheeyeen in deegaanada Koonfur Galbeed ee mid ka mid ah xubnihii dhowaan madasha samata bixinta ka goostay ee Villa Soomaaliya galay in la geeyo magaalada Baydhabo. Arrintaas ayaana la tilmaamay inuu si toosa ugu hordhacay, una sheegay inuu doonayo in magaalada Baydhabo doorasho ku qabsado. Arrintaasina ay tahay mid uu soo gaarsiiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay tahay dhambaal ee xilligan reer Koonfur Galbeed uu ka sido inay ku doonayaan reer Koonfur Galbeed isbedel xilligan inay ku sameeyaan deegaanadaasi iyo sidoo kale ee doorasho xilligan inay ka dhacdo magaalada Baydhabo. Tilaabada Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qorshihiisii, ballanqaadkii xubnihii uu ka keenay madasha samata bixinta iyo sidoo kale arrimihii xilligani qarsoonaa ee sirta ah ee lagu heshiiyey ee la doonayay in Laftagareen si toosa meesha looga tuuro iyadoo uusan waxba ka warqabin ayaa noqotay xilligani mid banaanka u baxday iyo sidoo kale mid abuurtay fashil aad weyn. Tilaabadani ayaa la tilmaamayaa inay durba noqotay mid waa ku beriyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kalena muuqatay xilligani ee Laftagareen durba inay muuqato inuu ka shaqeynayo sababihii uu Villa Soomaaliya ugu dhabarjeedin una raadinayo khilaaf xilligani isaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya si toosa uga dhex urta. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu sheegay inuu dhaqaalo badan xilligani gacanta u gelinayo Laftagareen, doorasho xilligani lagu qabtaa Baydhabana ay tahay mid aan sax ahayn, doorasho Baydhabana aan loo baahnayn, isaguna iska sii joogo. Tallaabada ayaa la tilmaamaya in Laftagareen xilligani isaguna si weyn ugu cuntami weyday, una dareemaya markasta villadu inay ka shaqeynayso sidii isaga si toosa looga takhalusi lahaa. Arrimahaasi iyo sidoo kale weliba tillaabooyin muddooyinkii ugu dambeysay banaanka yaalay ayaa la tilmaamaya inay xilligani noqdeen kuwa si weyn u caddaaday maalmihii ugu dambeysay, iyo sidoo kale kuwa xaaladda sii cusleeya siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahaasi isha sida weyn ugu haya ayaa xilligani la tilmaamaya inay si weyn u muujinayaan dhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay inay si weyn usii xoojinayeen arrimo badan oo taagnaa iyo sidoo kale fashila xilligani si weyn isu soo taray. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda xilligani Soomaaliya si weyn isha ugu haya ayaa dhankooda si toosa u sheegaya in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si toosa xilligan u go'aansaday doorasho ka dhacda magaalada Baydhabo iyo sidoo kale u dhabarjeedinta tiimka ee Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale in gebi ahaanba Laftagareen la tilmaamay xilligani inuu hoosta ka xariiqay qabashada doorashada deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale inuusan aqbalin tilaabo kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo Villa Soomaaliya isagoo oo fadhiyo loogu yimaado loogana takhaluso. Daba kulankaasi sida xogta xilligani ugu dambeysay ay xaqiijinayso, waxaa wararku sheegayaan inaysan xilligani wax badan ka soo bixin, isfahan xooggan uusan ka dhicin Koonfur Galbeedna xilligani la tilmaamay in Laftagareen u muuqanayo Villa Soomaaliya haddii ay diido iyo sidoo kale haddii ay ogolaataba in isku dubaridanaya xilligani arrimaha doorasho ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Dhanka kale waxaa la tilmaamaya Qoorqoor isaguna inaysan si weyn isfahan ugu soo dhammaanin kulanka isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan ayaana si cad oon gabashada inuu diiday ee labada maamul goboleedba xilligan inay qabsadaan doorasho, isagoona sheegay doorashada federaalka inay kala shaqeeyaan xisbigiisa ay ka mid yihiin, aysan jirin doorasho xilligan gooni ay u qabsanayaan, taasi oo la tilmaamayo ilaa iyo hadda inay abuurayso Qoorqoor iyo sidoo kale Laftagareen ay xilligani banaanka ka istaagi doonaan. Waxaana si weyn loo soo daarinaya Laftagareen in maalmaha soo socda ee lagu arki doono safka mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale in doorasho ku qaban doono magaalada Baydhabo, taasi oo keeni doonta khilaafka dowladda Soomaaliya sidoo kale hogaanka Koonfur Galbeed. Waxaana si weyn xilligani la tilmaamaya in uu soo baxayaan khilaafyada iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee xilligani ka taagan ee gudaha Soomaaliya, xaaladana xilligani ka dhigaysa mid aad uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambeysa. Halkaa qodobka haddii aan uga gudubno, qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynayno xogta ugu dambeysay iyo sidoo kale weliba waxyaaba laga diiwaangeliyey doorashadii magaalada Laascaanood ka dhacday ayaa xogo hoose waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya lacag gaaraysa ilaa iyo 4.5 milyan ay ku maalgelisay doorashadaasi maamulka Waqooyi Bari State, oo la tilmaamayo doorashadaasi inay si weyn ugu doonayso dowladda Soomaaliya in lagu soo doorto Firdhiye, iyo sidoo kale qorshahaasi inuu ahaa mid ay dowladda Soomaaliya si weyn uga shaqeynaysay. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya xubnaha sida weyn u dhabarjabiyey mucaaradka halkaasi ku sugnaa, Firdhiyana laga adkaan lahaa haddii ay mucaaradku midoobi lahaayeen, inuu noqday Jamaal, oo la tilmaamay isagu markii hore inuu ku jiray madasha mucaarad, sida weyna uga mid ah xubnihii isku dhaarsaday inay codkooda isa siiyaan. Balse arrinta xilligeedii mucaaradka yaabka ku noqotay ayaa noqotay kadib markii Madaxweyne Xasan qadka telefoonka uu kala soo hadlay Wasiir Jamaal, una ballanqaaday inuu ka dhigayo wasiir dhawaan xukuumadda laisku shandhaynayo, isaguna ballanqaadkaas uu sameynayo, sidoo kalena codadka uu helay ee uu si toosa ugu weeciyo dhanka iyo sidoo kale Firdhiye oo uusan siinin Cabdirasaaq Khaliif. Jamaal ayaa qaatay go-aankaasi, sidoo kalena ballanqaadka madaxweynaha dowladda Soomaaliya si weyn ugu dharaariciyey, waana midda keentay in Cabdirasaaq Khaliif halkaasi ku waayo codadkii uu ka filayey mucaaradka, gaar ahaan Jamaal. Cabdirasaaq ayaa markii uu arkay inay Jamaal si toos ah telefoonka lagala soo hadlay iyo sidoo kale in Jamaal lagu qanciyey, Bixinta codadkiisa iyo sidoo kale Firdhiye inuu siiyo, taasina ay noqotay Jamaal mid uu go'aansaday, Cabdirasaaqna halkaasi uu tanaasul ka muujiyey. Haddaba kala jebinta mucaaradka xilligani iyo sidoo kale weliba qorshaha loo adeegsaday soo celinta Firdhiye iyo qorshaha iyo danta laga leeyahay ayaa xilligani la tilmaamaya, iyadoo ina u muuqato Firdhiye isbedelka weyn inaan amrabo laga filin, sida xilligan ay sheegayaan xildhibayaasha iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda. Waxay sheegayaan haddii maamulkaasi loo dooran lahaa Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale Jamaal in isbedelo waaweyn laga fili lahaa, balse xilligani Firdhiye kuwaas sida weyn u dhaliila ay sheegayaan inaan isbedel weyn ka muuqanin, walow Firdhiye labadii sane ee kumeel gaarka uu maamulayay maamulkaasi uu si weyn u hogaamiyey iyo sidoo kalena muujiyey hogaamin rasmi ah, halkaas sidoo kale uu halkaasi isaguna la tilmaamaya dhaliilo xoogan xilligan lagu wajahay. Inta ayaan ku sameynay beentina qaybtan, intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maanaan kulantada buuxiisan.